Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolkaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay ka taagneyd xaalad ay Puntland markaasi ay ku tilmaamtay wax loola dan leeyahay deegaanada Puntland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay. Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in dadaalkii ugu badnaa ee gobolkaasi lagu xoreeyo uu isagu kow ka ahaa, islamarkaasina ciidamadii ugu horreeyey halkaasi taga uu isagu geeyey. Hase yeeshee aysan Puntland marnaba filanayn in markaa dadka deegaanadaasi haddii laga xoreeyey deegaanadii hore u haystay ee Somaliland ay markaasi ahayd inta keliya ay doonayaan in ay dadkaasi midnimo iyo horumar gaadhaan, balse aysan marnaba doonaynin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u soo raacaan Puntland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay fajac iyo amankaag, islamarkaasina ay haatan doonayaan inay wax saxaan, islamarkaasina hoggaanka hogaaminaya maamulkii hore ee SSC Khaatumo haatanna loo bixiyey Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba markaasi wax ku bixin dhaqaalaha iyo horumarka dadka deegaanadaasi, balse ay Puntland iyadu maamulaysay.
6dii February maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday, waxaanu haynaa inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahantee ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Markaan xafiiska la wareegay $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii Februarina waa ogolaanay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaanu kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadayo Laascaanood idinka yeelanaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isaguna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag oo uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee Puntland ku matala. Waxa uu sheegay deegaanadaasi inay yihiin Puntland, balse aysan marnaba noqon doonin deegaano kale, oo uu markaasi ula jeedo in dadka deegaanadaasi qaybtooda ay sheegeen in markaasi maamulka SSC Khaatumo ee haatan loo bixiyey Waqooyi Bari ay qayb ka dhisteen. Waxa uu sheegay inaysan marnaba arrintaasi yeeli doonin, islamarkaasina deegaanadaasi ay yihiin Puntland, deegaan ahaanna ay ka tirsan yihiin Puntland.
Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeynaysay, ku taakuleynaysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaas oo ah in dadka layska horkeeno. Dhulka oo dhan waa dowladda Puntland, dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go'aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladduna waajibkooday gudanayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka oo ah labada mas-uul ee ka mid ah saddexda mas-uul ee ugu sarreeya Puntland ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan labada gobol ee muddooyinka u dambeeyey xaaladdu ay ka taagnayd ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxayna sheegeen in markaa dadka deegaanadaasi ay yihiin Puntland ilaa iyo inta laga kala baxayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.